Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtii waan isla meel baad dunida fiidka joogtaan. Soo asxaabta kana socota waa Canbiib channel. Subscribe ala video la kala saar, maqaalka la share gareeyo. Kulamaha laga ciyaari doonaa Premier League haddaan ku bilowno, kooxda Manchester United waxay la ciyaari doontaa kooxda West Ham. Manchester United kulan ugu dambeeyay soo ciyaartay Europa League, bareeja la soo galay. Ten Hag cidan waxay ku aqsadaan moogi. Wareer Manchester meesha macalin kuma haysaan. Manchester United laacibiin way buuxaan, laakiin waa si loo maamul lahayaa baska kiya xidiga booskiisa haddii lagu canaado oo ama keed la dhigo ama mid kale la geliyo inuu tutumo isku daya, laakiin midaan la dhahayn yaca la dhahayn. Ten Hag oo kelis inuu taliya meesha rabo. Ten Hag oo madaxdeeg badanaa meesha inii fadhiyo ilama ahan West Ham xataa inaa garaaci karta way sababtaa takay baraaji iyo guuldarro la ka bixi lahayd reer Manchester. West Hamne way dhib badan tahay oo Manchester City oo shabaqadeeda gaartay. Adinku marka oo Manchester United waan ila yaabaa. Marka kulankan aan West Ham iyo Manchester United ciyaaraya, waxaan is leeyahay aniga ani waxaan isleeyahay kulankan Manchester inay guuleysan kartaa marka, laakiin wax walba way dhici karaan. Xaaladda Manchester United ku jirto markaa fiirsid, West Ham iska daye, ilmaha yariiska Wolves dhibcaha kula qaybsan karo. Reer Manchester United oo meesha wax kuma haysaan. Marka aniga ma aha inaan necab hadee, anigu Manchester United waa koox weyn, asxaabteydana way Manchester United kuwa taageera baa jira, balse qaab ciyaareedka ku jirta qaab ciyaareed fiican maaha, qaab ciyaareed la dhihi kara maaha xateen dee kooxaha yararka xataa iyo ciyaar baad iska dhigi kartaan. Marka Ten Hag dhulkan ila galay, macalinkiina dhulkan ila galay. Haddaa iska burisaan oo macalin cusub kaysataan, waa laga yaabaa Manchester United in xoogaa dhan isbedel sameyso. Marka taageerayaasha Manchester United haddaa guuleystaan waa inay soo hambaliya doonaa. Haddii la garaacana, nin la garaacana garbaashkiina diyaar u noqdaa. Dhanka kalena Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Newcastle. War Chelsea waayadii Liverpool kugu soo kala baxday, kusoo garaacday, kugu soo baashaashay, haddaa Newcastle iska celi weysid wax ma tihid. Chelsea way soo laabatay dhahay, aniga eber aan noqonay eber. Newcastle oo xaalad xun ku jirta iska dhiciysiin, nabadgelya lagu kala wada adin kale taal. Marka Chelsea iyo Newcastle horto aniga guusha waxaan rajeynaa Chelsea. Chelsea soo laabasho cajiib baan rajeynaa. Marka taageeraha Chelsea guul baan rajeynayaa. Tottenhamna Crystal Palace oo dhib badan bay la ciyaari doontaa, laakiin aniga kulankaas waxay la tahay Crystal Palace in la garaaci karo, dhagaha laga garaaci karo, kulankan ay guuleysan karto kooxda Tottenham. Marka kulankaas baa laga ciyaarayaa Premier League, laakiin kulanka ugu weyn wuxuu dhexmari doono waa hogaamiyaashii Premier League ee hogaaminayay hogaanka shal lagala wareegay. Liverpool hadday guuleysato hogaanka dib bay ugu noqon doontaa. Haddii la garaaco hogaamiyaasha waxaa sii ahaan doonaa kooxda Manchester City. Arsenal la ciyaarayna reer Liverpool. Wallahi Arsenal se sug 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 sug, kulankan iyo Arsenal iyo Liverpool dhex marayo. Horta ani Liverpool fana ahayn, kooxda Liverpool guul baa rajeynayaa. Arsenal ninka Saliima waa ka maqan yahay, Barsimolkooda waa ka maqan yahay, Bukayo waa maqan yahay. Haddaa garaaci weyn reer Liverpool oo horyaal ma rabno. Cidaam oo barsimolkoodii iyo midkii oo dee oo biyaha lagu cabaayay u maqan yahay. Reer Manchester United yaa dhihina reer Arsenal oo inta kaftan. Walle Bukayo wuxuu ini ahaa dee midkii Messi uu ahaa cidaas. Ha Messigiina waa maqan yahay, midkii barsimolkii kooxda dhan hore u wadane red card buu ku maqan yahay. Anaga horta kulankan hadaa ka faa'iidaysan weyna dee meel ma soconaba. Marka taageerayaasha Liverpool guul baa rajeynaynaa. Kuwa Arsenal waxaan leeyahay dad guuleystaan, anigu waan isoo hambaleynayaa. Aniga canab ahaan xaqiraad ma aqaano. Haddaa kooxdeeda garaacdid hambalyaa kusoo dhahaa, laakiin ani hadaa kaa badiyo waa kugu dul soconaa meeshaara roob iga daan ku leeyahay. Kulanka Liverpool iyo Manchester, kulanka Liverpool iyo Arsenal wada ciyaarayeen, saadaasha waxay badan tahay dee bareej inay ku dhamaan karto kulankan. Bareejo bareejo midaa guuleysanaysa lama dhihi karo. Arsenal inkastoo xidigo muhiim ay ka maqan yihiin, balse kulankaa dadka wax saadaaliya qaar waxay saadaalaan Liverpool, qaarna waxay saadaalaan inay bareejo geli karaan kooxda Arsenal iyo Arsenal. Marka kulmaas baa la ciyaaraya. Dhanka Talyaanigana Inter Milan iyo Juve wada ciyaari doona. Dhanka kalena Bayern Munich waxay ciyaaraysaa Jarmalka, PSG dhanka Faransiiska. Marka kulmaas baa la ciyaari doonaa. Talyaanigana waxaa weyn Inter Milan iyo Juve. Dhanka kulanka isha lagu hayi doona caawa waa kulanka dhex mari doona kooxda Liverpool iyo Arsenal. Gamarkan halkaas buu noo yaal. Reer taageerayaasheeda waxaan leeyahay guul baan rajeynayaa. Kuwa Arsenal waxaan leeyahay hadee annagu waa nala ciyaaraysaan walaalahay caana waxaad naga heshiin baa leedihiin. Haddaa naga guuleysataan hambalyaa idin dhahaa, haddaa ini garaacno dee anagane, haddaa ini garaacno guusha anaga qaadanana soo hambalyeeya. Muuqaalka maqaal inta kun doona saasay nabadgelyo.